Shalay ahayd markii waraaq ka soo baxday xisbiga muxaafadka Kulmiye lagu sheegay si rasmi xilkii iyo sidoo kale xubinnimadii xisbigaasiba lagaga qaaday mudane Jaamac Shabeel oo ahaa guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga muxaafadka Kulmiye, laguna xasuusto inuu halgan dheer u soo galay isla xisbigaasi. Haddaba maanta ayuu warbaahinta kula hadlay kadib xilka qaadistiisa mudane Jaamac Shabeel, waxaanu cambaareeyey islamarkaana waxaan marnaba suurtagalayan ku tilmaamay sifaha loo maray xilka qaadistiisa, asagoo waxyaabaha ugu weyn ee galaaftay xilkiisa guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafadka Kulmiyana uu ku tilmaamay kadib markuu dhowaan ka hadlay xeerka kufsiga oo uu dhaqangeliyey madaxweynaha Somaliland. Waxaanu yidhi:
Khilaafka aniga iyo cidda uuna soo kala dhex galay, khilaafkani cidda uuna soo kala dhex galay xisbiga maaha, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waana xeerkii kufsiga ee aan ka hadlay. Waxaa ogtiin ilaa maanta, ilaa maalintii hore laga hadlay, madaxweynuhu mar qura muu caddaynin mowqifkiisa, mar qura kamuu hadal xeerka. Xeerka waxaa la faahfaafintiisu ay soo baxday 1dii bishii Sebtembar ee iminka dhammaatay. Siduu sharcigu dhigayana 30 cisho ayaa xeerka lagu faafiyaa. Markay 30-kaa cisho dhammaadaan xeerkaasi dhaqangal buu noqdaa. Taa macnaheed waxa weye xeerkii kufsiga ee ummaddu ka qaylisay maanta waa dhaqangal, maanta waa dhaqangal. Inkastoo nin garanayn cidda lagu xukumayo, haddana maanta waa dhaqangal xeerkaas. Arbush badabay waraaqdani ahayd, maadaama uu dhaqangal yahay xeerku maanta yuu ka hadli bay ahayd macnaheedu. Waxaan leeyahay xeerkaa wax kastoo dhacayaba xeerkaa ilaa la waayayo oo saaxadda laga waayayo kama hadhayo. Madaxweynehana waxaa loola soo jeedinayaa, madaxweyne, u caddee ummadda mowqifkaaga, ku dhiiro. Maxaad u gabanaysaa? Maxaad marba usoo diray ugu soo gabanaysaa buul yaroo buul hunguriya? U caddee mowqifkaaga, xeerkani waa xaaraan, waa sharci darro, dastuurku xadgudub ku yahay, diinta islaamku xadgudub ku yahay, wax la aqbali karo oo la qaadan karo maaha. Waxaan idiin sheegayaa garyaqaan Maxamed Xasan Jicsen oo ahaa maalintii hore aynu ka hadlaynay garyaqaankii ka hadlayay xeerkan meelaha laga keenay iyo dadka waday, telefoon baa loogu soo hanjabay, afar nin baa lagu soo hanjabay oo midgaal cad yahay oo Hargeysa jooga. Ka baydh baa lagu yidhi arrimahayaga, maxaa arrimahayaga ku geliyay? Haddii kale waad ka shallayn doontaa. Wuu ii sheegay, waxaan ku yidhi ha u joojin, wuxuu samaynaya gaalkiiyo waxa la socda ha sameeyaane, ha u joojin. Maalintaasaan fahmay oo gartay loo soo hanjabay garyaqaanka in aan laga hadhin xeerkii, inaanay gaala xeerkii ka hadhin, la doonayo xeerkii in la fuliyo sidiisa loo fuliyo. Waxaynu isku haynaa waxa weeye waa diintii islaamka, waa shareecadii islaamka, ma aha siyaasad xisbiga dhexdiisa ah, ma aha dano gaara, ma aha wax kale oo naga dhexeeya aniga iyo madaxweynuhu ma jiraan. Waa xeerkaa uu saxeexay ee uu dhaqan geliyey ayaan horena uga hor imi, iminkana aan hortaagna oo aanan ogolayn. Awooddayda markay dhaafto, awooddayda markay dhaafto, Suuratu Nuur, Suuratu Nuur iyo madaxweynahan isku eegaya. Suuradda uu ku gafay ee uu ku xadgudbay waa Suuratu Nuur. Suuratu Nuur iyo madaxweynahan isku eegaya balalka iskaga soo dhacaan. Suuratu Nuur maaha suuradaan ku hadlay kari waayo, waa suurad ku filan cid kastoo xadgudubta, waayo Ilaahay hadalkiisii weeye. Ilaahayna addoon kasta wuu ku filan yahay, addoon kasta wuu ku filan yahay Ilaahayna.
Isku soo wada duuba, xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa caado ka dhigtay islamarkaana ay saaxadiisa siyaasadda ku cusbayn in laga qaado xilka markuu la soo halgamo siyaasigu. Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka caalamiga Badda Cas, Hargeysa.